Hay-adaha saadaasha hawada warbixin ay baahiyeen dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay ee Februari ayaa ay ku dhawaaqeen in la filayo in roobab ka yar xaddigii la rajaynayey ay sanadkan ka da-aan wadamada Geeska Afrika, taasoo laga yaabo inay sii kordhiso abaartii dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey saamaysay wadamada Geeska Afrika. Waxay taasi kalifi kartaa oo kale in bulshooyinka ku nool dalalka Geeska Afrika ay u baahnaan doonaan gargaar degdega. Marka la eego saadaal xilliyeedka cusub, roobab ka hooseeya kuwa caadiga ah ayaa la filayaa in inta badan ay ka da-aan qeybaha gobolka 3da bilood ee kale ah Maarij, Abril iyo Mey. Haddii tani ay dhacdo, waxay noqon doontaa, sida hay-adahani sheegeen, xilli lixaad oo dalalku ay wajahaan abaar daran. Gobollada ay abaartu sida ba'an u saamaysay, haddii la saadaalinayo sida ay wax u socdaan in ay wax u dhici karaan, waxay wajihi karaan abaar ka daran kuwii dhacay 2010 ilaa 2011. Kooxda haqabeelka cuntada iyo nafaqada oo ay wadajir u guddoominayaan IGAD iyo FAO ayaa ku qiyaasay in ku dhowaad 23 milyan oo qof ay xilligan cuntayari aada u darani ku hayso dalalka Geeska Afrika qaarkood. Sidoo kale waxaa abaartaas ku leeday in ka badan 11 milyan oo xoolo ah. Sidoo kale xarunta saadaasha iyo cimilada ee IGAD, oo ah xarunta cimilada ee gobolka, ayaa ku dhawaaqday in xaaladahan uu weheliyo heer kur sare. Somaliland, wasaaradda horumarinta beeraha ayaa toddobaadkan shaacisay in laga bilaabo 11-ka ilaa 17-ka bishan aynu ku jirno ee Maaraj ay roobab qabowsimaahi ka curan doonaan inta badan gobolada galbeedka Somaliland sida Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil, halka gobolada bariga ee Togdheer, Sool iyo Sanaagna la filayo in qeybo ka mid ahi ay roobab iyagana ka dii doonaan. Haddaba si aynu xogo dheeraada uga helno xaddiga roob ee sanadka la filan karo iyo xaaladaha iman karaa, waxaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa marti noogu agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Cabdi Galaydh. Cabdiqani, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah, waana kugu soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka.
Yemani, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Hadda ama xilligan aynu joogno waxaynu galnay waktigii aynu heli jirnay ama inoo curan jiray raxmaadka gugu. Wasaarad ahaana dhowaan waxaad raaciseen in roobab lagu qabowsan doono oo dalka qeybo ka mida ka di'i doono. Marka bal waxaad ka warantaa ama faahfaahin naga siisaa roobabkaasi iyo meelaha ay ka di'i doonaan iyo xaddiga ay leegyihiin intaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yemaniyow. Mar labaad horta waxaan jecelahay bishii Maaraj alawalkeedii, inagoo u qaabilsan dadka inaanu xogta saadaasha iyo roobka iyo cimilada inaanu ururino. Runtii waxaanu la soconnay bishan Maaraj horaanteedii inuu isbedel ama dadku waxa u yaqaaneen cusboonaan, in cirku cusboonaaday. Sidoo kale horaantii bishan Maaraj waxaanu dareemaynay in wadamada jaarka inala ah qaarkood ilaa 8dii Maaraj oo kale roobab ay ka curteen oo roobab ay ka di'een. Roobabkaasu Somaliland ma soo gaadhin horaantii bisha Maaraj, balse meelaha xadka oo kale ayay aada ugu soo dhowaadeen. Dhinaca Etoobiya oo kale, waxa weye runtii meelaha Qolujeed oo kale iyo meelaha Wajaale aynu xadka dhinaca Etoobiya la leenahay, waxa soo gaadhay roobab runtii ayaa dhinaca xadka soo gaadhay. Waxaa kaloo, Yemaniya, xusideeda mudan, waktigaas aanu markaa la soconnay roobabkaas inay da-ayaan, waxaanu 10kii bisha baahinay oo aanu dadka la wadaagnay dhinaca Somaliland markaa inay ka di'i doonaan roobab. Warbixintaasoo aanu markaa u qaybinay runtii waxa weeyaan bulshada aanu la wadaagnay, wasiirkuna idaacadda dadka uu kala hadlay. Warbixintaa waxaanu daabacnay 11kii bishii Maaraj ayaanu daabacnay. Waxay xusaysay warbixintaasu inay gobolada qaarkood, sida gobolada dhinaca galbeedka oo kale, siiba gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil oo kale, intooda badan ay roobab fiicfiicani ka di'i doonaan ama roobab qabowsimo ah oo runtii dadka iyo deegaanka intaba wax tari doonaa runtii waxa weeyaan ay ka di'i doonaan ayaanu baahinay. Sidoo kale baahintaas saadaasha ee wasaaradda horumarinta beeruhu soo saartay waxaa ku xusnayd qaybo ka mida gobolada bariga Somaliland isla inta usbuuca lagu jiro inay roobab runtii waxa weeyaan qabowsimo ahi meelaha qaarkood, markaa gobolada bariga oo kale runtii waxa weeyaan ay ku yar yihiin ayaa ka muuqatay. Runtii maanta bishu ay tahay 15, waxaynu, Yemani, dareemaynaa in roobabkii qaar curteen markaa oo ay gobolada qaarkood ka da'een. Meelaha roobabkaasu ka da'een waxaa ka mid ah gobolka Sanaag buuraleydiisa oo kale, roobab aada u wanaagsan oo runtii waxa weeyaan aad iyo aad dadka wax weyn taray ayaa ka da-ay. Galbeedka iyo waqooyiga degmada Shiikh waxaa ka da-ay roobaba iyadana ka da-ay, roobab aada u fiican baa weliba ka da-ay oo dadku ku qabowsadeen. Boorame iyo Baki waxaa ka da-ay roobabkii ugu badnaa rikoorka hadda ilaa iyo inta aynu hayno, roobabkaasoo meelaha qaarkood 20 ilaa iyo 40 ilaa 50 milimitir meelaha qaarkood gaadhayey. Sababayna runtii waxa weeyaan daadad iyo inay sida Baki oo kale inay saacado dhan ay xidhnaadaan deegaanka dadkii isaga gudbayay oo kale. Meelaha kale roobku ka da-ay waxaa ka mid ah dhowrka cashayn lasoo dhaafnay deegaanka Wajaale iyo Dila ayaa ka mid ah. Roobkaasu qiyaas ahaan markaanu celcelis ahaan eegnay, roobkaas wuxuu gaadhayey ilaa 40 milimitir ilaa iyo 20 milimitir ayuu meelaha qaarkood runtii waxa weeyaan u gaadhayay.
Waa tahay Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Ma waxaa jira roobab waaweyn oo dabaylo ama daadad muxuu ahaa fara badan wadan kara oo la fili karo inay daan maalmaha soo socda?
Runtii weli taas maanan baahin, waayo sababtu tahay waxaanu eegnaa xogta ayaanu sugnaa had walba anagoo runtii waxa weeyaan ila wareedada iyo haabka dhaqanka aynu leenahay iyo xogta aynu haysano inagoo intaba ka duulayna.
Marka ilaa haatan wax tilmaamaya ma jira?
Runtii kuu sheegi karaa meelaha qaarkood maalmaha soo socda in roobab fiicfiican ay ka di'i karaan wiiga soo socda haddii Ilahay yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa roobkii ina helay in dadku ka faa'iideysan doonaan haddii Ilahay yidhaahdo, oo fariintii wasaaradda horumarinta beeruhu gudbisay iyadoo u qaabilsan dhinaca wax soo saarka, maadaama roobkan hadda waqtigii guga horaantiisii aynu arkayno. Waxaa kaloo Yemaniya xusidid mudan hadda waqtiga marka kalendarkeenii Soomaaliga loo eego, roobku wuxuu curtay dhammaadkii todobka ayuu curtay. Hadda maalmahan aynu ku jirnaana waa daydo. Marka waxaan jecel lahay runtii dadka la socodsiin lahayn dadka qaabka dhaqanka wax ku fahma, maalmaha roobka haddii daydo curto runtii dadku sida Ilaahay uga barta weeyaane inuu wanaagsanaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley inta dayda aynu ku guda jirnana ilaa wiiga dambe wuu sii di'i doona haddii Ilahay yidhahdo.
Waa tahay. Sida horedhaca barnaamijkeena aynu ku sheegnay, waxaa jira in hay-adaha dhanka saadaasha hawadu ay bishii labaad ee sanadkan dabayaaqadeedii ay soo saareen in sanadkan laga yaabo in roobabkii la filayay ay ka yaraadaan sidii muxuu ahaa loo badinayey. In arrintaas ina wax xogama ka hayna?
Runtii waxa weeyaan waan la soconaa warbixinaha soo saaraan urur goboleedka IGAD, waana ku xidhannahay, iyo qolada RIMS oo runtii waxa weeyaan iyaguna qolada Southern Asia Group oo dhinaca Carabta aynu ku jirno, qolada waqooyiga Africa oo iyaga laftirkooda dabaylaha ama roobka ka yimaada ay saameyn inagu yeelanayaan. Waxaynu odhan karnaa baahinta ama saadaalaha la baahiyaa waxay is yeeshaan hadee jeraale isbedelo mar kasta oo waqtigu dheeraado. Waynu soo taagnayn waqtiyo badan oo yidhaahdaan gobolka Awdal oo kale roobka ayaa ku yaraan doona. Waqtiyada qaarkood waxaa dhacay roobka uu ku batay. Marka mar walba oo saadaashu waqtigeedu 2 bilood ama bil kasii hor la saadaaliyo, waxa laga yaabaa xogtaasu inay wax iska bedelaan, oo maanta adigoo saadaal arkaya oo waxu muuqdaan ayaa Ilaahay dabaylaha ayaa maamula had iyo jeer roobabkan iyo qoyaanadan waxa weeye runtii roobabka sababaya. Dabayshu dhinacay ka iman jirta mooye dhinac kale ay iska bedelaysaa. Hadda waxaynu xusaynaa dhammaadkii bishii hore waxaynu dareemaynay bishii February ba isbedel. Isbedelkii wuxuu keenay dabayluhu ay isbedeleen, roobka hadda March inoo daayay ayuu keenay. Marka runtii waxa waxaynu odhan karnaa inagoo taana ka taxadarayna oo runtii waxa weeyaan eeganayna waxaas inay dhici karaan, balse waxaa dhici karta roob runtii waxa weeyaan normal ama caadi inta badan Somaliland marka laga reebo meelo yaryar qaarkood inuu ka di'i doono haddii Ilaha yidhaahdo. Hordhaca hadda roobka waqtigu curtay markaynu eegno iyo roobka hadda ayna helay xajmigiisana, waxaynu filaynaa runtii waxa weyan inuu sii wanaagsanaan doono haddii Ilaha yidhahdo, sii wanaagsanaan doono.